Waxaanu galnay nolol nooc kale ah.
Haye.
Waxaanu galnay shaarul casal, shaarul casal la saaray oo laga rogay oo la kor dhigay oo la hoos dhigay.
Shahrul honeymoon.
Honeymoon.
Haye.
Halkaa markay marayso oo aanay naga qasnayn oo xaafadii layidhi dee reerkii reerihii tol soo dhex galeen oo dadkii tolkii guud soo dhex galeen oo la yimi oo la wada fadhiisiyey oo layidhi dee gabadh weligeed bay nin raaci jirtay, iyadoo uguma horeyso ugumana dambeynayso. Ee wiilka gabadhu hadday iyagu israaceenna ee waxa weeyaan hadda islaba tage, gabadh ninka haystana gabadh idiin ma aha, ee si wanaagsan aanu xididno.
Mm.
Ninkaasi waa inkaar qabe, ummaddii Ilaahay buu halkaa caddeeyey. Maalin kasta waxaanu bixinaynaa cimaamad iyo qaan iyo mag baanu isaga ka bixinaa.
Mm. Mm.
Ee hase ahaatee iminkana wixii aad deena qabtana aan bixino, gabadhana xaalkeedii xumaynteedii aan keeno, hana loo hibeeyo, hala isaga hadho.
Haye.
Intaa wax ka badan iyo inagu kala lumi. Thank you, Naciim.
Haye.
Cabdiqaadirow, lagu xaaliyo dee la aqbal reerkaygii aqbale, laakiin maxay iga dhigeen xajar maxjuur aan salaanta laga qaadin, geerideedana la istaagin, iyaduna geeridooda soo istaagay. Reerkii waa layga saaray, magacayga inta qalin la soo mariyay correct waa saa looga tirtiray.
Way saxsayn. Ilaahay baan ku dhaariyay reerkaas maanay saxsanayn. Gabadha aabbaheedoo la qaawiyo la dilay nin raacday. Gow. Haye.
Saasaa layga tirtiray.
Hmm.
Markii layga tirtiray reerkii qalin laiga mariyey ee layga tirtiray ayaa waxa dhacday.
Haye. Haye. Subxaan Allah. Waa gabadha raacday aabbaheedoo la dilayo qaawan. Bal aabbahayo qaawan ninka dilay ka war. Ad raacday. Ma ku soo dhaweysanaya aabbaha? Yaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markii reerkii xajar maxjuur iga dhigeen
Hmm.
ayaa waxaanu soo degnay magaaladii baan ku soo noqonay.
Hmm.
Ilaa magaalada koleygiisii baa ka furanoo jaadkiisii buu ka ganacsanayaayo, nolol baan u baahanaho, intaa ka badan reero dulsaarkuma ahaan karne.
Haye.
Magaaladii baan soo ku soo noqonay. Magaaladii markaan ku soo noqonay, reerkaygii ay maqleen magaaladii bay ku soo noqotay, maxay samaynayaan? Waxay isku dayaan inay i dilaan, wax ii geystaan, i dhibaateeyaan ama iga khasab igaga soo kaxeeyaan. Isku dayay samaynayaan.
Haye. Dee reerkiina Reerkiina laftirkooda balaayadoone ma isaga ka hadhaan ninkan balaayadaa ka hadhaan?
Inamadayadii.
GS, thank you walaalo.
Inamadayadii. Thank you Jesus.
Aad baa u mahadsantihiin hablaha quruxda badan ee giftiga u soo diray hablaha inoo sheekeynaya. Aad aa mahadsantihiin inta subscribe-ka saaraysa, aad aa mahadsantihiin inta shaashada garaacaysa, aad aa mahadsantihiin inta commentiga soo qoraysa, aad aa mahadsantihiin inta share garaynaysa, aad aa mahadsantihiin guys. Thank you. Haye.
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaa wixii hore macaawista iga dhacday waxbaba may ahayne.
Ma hadda adkaanaysaa marka ma macmuusta iga dhacday ka darantayba?
Hadday adkaanaysaa Ka daran. Habeenkii dambe.
Samuurada saaxiibayaal adkaatay bis ka dhiga. Maxaad u taqaanaa markay adkaanayso? Adkaatay. Ku soco.
Habeenkii dambe inamadaydi markay halkaa ii galeen oo meelaan ka mara aan waayey oo meel kasta ii taagan yihiin oo halkan marayeen oo halkan dhabi bay siteen oo halkanay taagnaayeen oo uu maqluu ogaaday ayuu habeentuu qaatay baatrool oo gurigii tegey. Gurigaygu markaa meel yar koona ah buu ku yaalo, xoogaa yar jeesa.
Ya. Muxuu qaatay?
Baatrool, caagad baatrool ama baasiin intuu ka soo iibsaday shidaalaha baabuurta shidaalka lagaga shubto. Caagad baatroola intuu qaatay oo gurigii saa ugu wareejiyey ayuu kabriidna ku daaray.
Ya.
Haa.
Ya Fadmo.
Cabdiqaadir, soo reerkii magaaladii Somaanaan soo degin oo magaaladii kumaanaan soo noqon oo gabadhii waxaas oo dhan ka dhacay, aabahay gacan buu ka jaban yahay oo gacan baa habeenkii laga jabiyey. Waa tii bilaayo cas dhacday, waa tii islaantii la kala tuuray, waa tii inantii la kala tuuray, waa tii inankii la jugeeyey, waa tii bilaayo dhacday. Inamaday markaa may quusan. Markay halkan ay taagnaayeen, halkan dhar bay la taagnaayeen, halkanay rabeen, halkanay ku wareegayeen, halkanay sameynayeen, halkanay. Anigu jacaylkay Xasan baan ku nooloo, Xasan baa laabta ku haysta, waxaa ma ogey. Laakiin markaan dhowr jeer arkay oo aan yar baqbaqayo oo isagiina ogaaday Xasan, ayuu habeenkii dambe caagad shanla ah, shanqaad shidaalaha la tegey oo baasiin amba baatrool ku soo shubay oo gurigiisaa ugu wareejiyey ayuu kabriidna ku tuuray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Waa ilaa 10kii habeennimo, 11kii habeennimo waa la jiifaa, xaafadii way jiifaan. Albaabadii buu ku shubay, daaqadihii buu ku shubay, Gidaarkuu saa ugu wareejiyey, guduhuu saa ugu sayrsaydhay, kabriid buu ku tuuray afarta gifti.
Haye.
Wuu soo dhaqaajiyey, uu ii yimi, guriguu iigu yimi. Caawa waxa sabreyskan kuu wada ma ogtahay buu igu yiri.
Sabarasan kuwada ma ogtahay?
Haa, caawa sabreyskan kuu wada ma ogtahay? Markaasaan ku iri, maxaad ii wadaa Xasan? Markaasuu yiri, sabreyskan kuu wada waxa weeyaan anigu adigaan ku jeclahay. Waxaa tahay gabadhii u horreysay aan la hadlay, gabadhii u horreysay aan la sheekaystay, gabadhii u horreysay qalbigayga degtay. Qalbigaaga ma ogtahay, qalbigayga ma ogtahay adigaa ku sawira. Markaasaan anigoo adiga kay ku sawira. Ma ogtahay waxaanaad tahay gabadhii u horreysay ee islowkiisi siisay? Ma ogtahay inaad tahay gabadhii u horreysay ee haygaraysay? Ma ogtahay inaad tahay gabadhii u horreysay taleefanka iga qabatay, hadal wanaagsan igula hadashay? Ma ogtahay inaad tahay gabadhii u horreysay 3310 intaan ka qabtay qabaltu i tiri, ka garaacay qabaltu i tiri? Wixii oo dhan markuu soo dhammaystiray aan haa farxadda hadalkiisani waa xadiis, waa ii xadiis hadalkiisani markuu saa leeyahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi wadnuhu bugtaasuu yahayaa. Yaa ila mid ah? Ilaah baan ku dhaartay wadnaha bugtuu is hayaa. Imse qofaa dhintay talow. Ku soco. Acuuduka billaah.
Ayuu igu yidhi maadaamaad intaasoo dhan ii tahay, qalbi daweeye ii tahay, qalbi dhaye ii tahay, adigu wax kasta ii tahay, inamadiina ay ku dhibeen marba meel laguu taagan yahay, waxaan go'aansaday inaan duqsiga saa kuugu soo istaaga jirkaaga ma anigoon waxba yeelin baa duqsigaa tooganaya. Duqsi inuu korkaaga ku istaago uma ogoli, kanaaca inay korkaaga ku istaagto uma ogoli, qof inuu agtaada soo maro uma ogoli.
Haye.
Xaafadiina way ku dhibeen, ana way dhibeen. Fakogtoodii baa badatay. Shidaal lahaan tegey, baatrool baan soo iibsaday, gurigii baan saa ugu soo wareejiyey, afarta gaftina kibriid baan kaga soo tuuray, saasay nagu daayay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Cabdiqaadir, waan aamusay, wuu i hagareeyey markaa.
Hag buu ku siiyey?
Haa.
Ma iska fujisa?
Ma waan wuxuu ii sheegayeyba waan ilaabay. Ma Xasan, Cabdiqaadir, waa Xasan. Wuxuu ii sheegayeyba waan ilaabay. Halkaasaan ku gam'ay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Laabtiisaa ku gamaada.
Waan ku gam'ay.
Haye.
Halkaasaan ku gam'ay. Aayaroo dhalatay buu i seexiyey. Subaxii baan soo kacay. Reerkaygii ma dhinteen, ma rogmadeen, maxaa ka nool, maxaa ka badbaaday, maxaa silcay, waxaabay iguma soo dhicin. Xasan baa kacay, quraacdii baan siiyey, Xasan baan quraaciyey, Xasan baa taleefanka iga soo wacay, Xasan taleefankaan ka qabtay. Xasan dharkuu xidha, shaarka markuu xidho badhanka hooseeya badhanka u sarreeya ma kala yaqaano, badhankii ka hor yimaaduu geliyaa. Markaasaan furfuraa badhamadan u saxaa, surwaalka suunkan u sii hagaajiyaa, kor u qaad baan ku wadadaa in yar xoogaa markuu dabada karido, walaa kor u qaad, ilaa iminka xaajigaygii baa tahay xoogaa, maadaama xag akhlaaqiyan dee aniga si fiican laysoo tarbiyaday oo laygu qaabka muslimka u labistaan wax badan ka garanayo, isaguna uu yahay gangister.
Haye.
U hagaaji maryaha, u hagaaji, u toostoosi, kareem u sii mari. Xasan baan ambabixiyey.
Haye.
In yar oo xasuusa igumay soo dhicin, bal ka wardoon, bal yaa dhintay, ma cabsina, bal kurbana, bal werwerna, xabad ma dareemayo.
Haye.
Keliya hata waxaan dareemayaa inaan bash ahay.
Inaad bash tahay.
Yaan bash ku ahay.
Inuu fii cuncun kasiir. Inuu cuncun ku hayo.
Yaan bash ku ahay Royalow.
Xasan.
Xasan, Xasan le waaye.
War iyay bash ku tahay? Soo qora. Iyay bash ku tahay? Ku soco. Lagugu dhufay. Haye. Bala ku aragtay. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, horta reerkaygii ka habeenkii muslim baa u baxayo, laga fur albaabkii laga jebiyo, iyagoo nabad qabay ka soo baxeen oo ilaahay meeshii waxba kuma yeelin. Laakiin guri baatrool lagu shubay hurruf buu yiro, gurigii iyo wixii dhex yaalayba way madoobaadeen.
Alxamdulilah. Alxamdulilah haddii reerkun badbaadiyey. Xasan oo lagugu dhufay. Haye.
Halkaa markay marayso wixii gubanayaa ha gubtaan. Wixii bahalkiyoobayaaba yeelkadood anuu Xasan ma haysta.
Xasan baac.
Xasan, Xasan.
Xasan baan haystaan markaa wixii gubanaya iyo wixii dhimanaya wixii macawiista iga dhacday qaadaya iyo waxaasoo dhan u shaqadayda maaha.
Haye.
Halkaa markay marayso oo aan Xasan markaa Xasan hadalkayga uu maqlaa, aniguunbuu hadalkayga maqlaa. Xasan aan saa u wato oo Xasan shaadhka u sii hagaaji oo Xasan samee. Xasan markaa balwad wuxuu leeyahay jaadku cuna. Thank you walaal.
Lucky, aad baa umahadsantaa baya. Guys, dadka subscribe-ka noo saaray, thank you. Chat kunbuu cunaa marka.
Haa, Xasan markaa jaadkunbuu cuna. Waxa dhacday markaa halkaa markay marayso oo Xasan suu jaadkii u cunayay unbuu wuxuu bartay balwad kale, Cabdiqaadir.
Yaa.
Xasan jaadkii wuxuu ku darsaday balwad kale.
Hadda adkaatay marka. Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Xasan qaadkii waa ka tegey, waa tallaabsaday. Biyaha kulul buu cabaa markan. Wallaahi hadday macaanaatay sheekada. Ii wada sheekada, warkaasaan sugaya caaw dhane.
Cabdiqaadirow, marka uu cabo uu iska badiyo laamiguu kala xidhaa, silsiladii baa ugu duuban oo qofkii soo martay ridii soo martaba uu feedhaya.
Haye.
Markaasaa waxa laygu yidhaahdaa ninkaagiiba halkaa dhacdhacayay, halkaasuu bahalkii cabsanaa, halkaasuu sidaa ahaa, halkaasuu kala xidhay, halkaasaa dadkii waddadaasaa u xidhan, dadkii ka go'an. Markaasaanu tagaa Xasan markaan dhahdo marka aniga codkayga u yaqaana. Wuu soo jeesanay isagoo cabsan, haa.
Isagoo cabsan marka. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Ilaahow nacaf yaa rabbi. Nin khamri cabsan hablo ma la joogi leydeen?
Waa
Waan la joogi lahaa, waa oohinta, waa ninkay lama joogin, waa qosolka. Ma isagoo cabsan ma soo kaxayn jirtay marka?
Isagoo cabsan markaasaan soo kaxeeya, soo garab galaa, guriga keenaa, waan u meedhaa, waan qaboojiyaa, biyaan ugu meedhaa, waan seexiyaa.
Haya.
Meeshuu kala xidhay kala xaraasaba anaa laygu yeedha. Halkaasuu Xasan caawa xidhay, waan tagaa, waan soo kaxeeya.
Haya.
Gurigaan keenaa, waan suuligan geeyaa, waan u meedhaa. Suuliga markaan u meedho ayaan seexiyaa.
Yaad u meedhaysaa?
Xasan.
Xasan Baac.
Haa, haddaanan u meedhin kama baxayso sakhradu. Suuligaan geeyaa, waan u meedhaa Xasan, waan seexiyaa. Weliba dee tiri tiri tinkana waa ka qabtaa.
Adaa maamula.
Anaa maamula.
Haye.
Markaa Xasan haddaan idhahdo Xasan halkan waa albaabkii, waa albaabkii tamaandhaa tiri. Xasan halkan waa daaqadii, waa daaqadii. Xasan halkan istaagan biyaha kuugu shubay, igu shub. Xasan oo halkan istaag, taleefankan qabo, u qabanaya. Xasan markaa anaa maamulo.
Isdul saar.
Xasan qofka keliyaata ee hadalka uu ka maqlo ayaan ahay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo habeenkii dambe ayuu show mid buu jeebka ku sitay oo markaan u soo meedhay ee taleefankii qabtay ee halkan jiifiyey ee aan sirikijada wax ka soo qaadaba intuu jeebkii kala soo baxaybu intii yareed u hadhay qurquriyey. Intii yarayd ee u hadhay markuu qurquriyey.
Haye. Yaa.
In yaroo jeebka ugu jirtay oo aanan ogeyn baa intaan kijada ku maqnaabuu intii u hadhay qurquriyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye intii markuu qurquriyey ayuu sariirtii, ilaa qofku markuu cabo maskax ma lehe, buu sariirtii ku sii daayay.
Muxuu ku sii daayey?
Bar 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 bar.
Xasan musku xaaray.
Xasan sariirtii, go'ii, bustihii, macawistii.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Shaashada garaaca Cabdiqaadir, shaashadaa ku dhegdhegaysa.
War guys, bal way igu dhegaysaaye, waxna waa maqlaayey. Bal garaaca shaashadda. Yaa.
Cabdiqaadir oo qadar baa igu dhacday, waa Xasane, dhib ma lehe. Halkii baan gurigii markaan soo galay unbaa barafuun baa guriga ka uraya. Haddaan saa u soo eegay ma sariirtii, ma macawstii, ma go'ii, ma bustihii, ma gurigiiba, ma meel nin weyn fadhiistay.
Uf, uf, uf. Xasan isku xaar. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo yaabana waxaan leeyahay soodigii soo meedhay oo u soo meedhay oo soo suuliga geeyo soo hagaajiyey oo wax kasta u habeeyey maaha, maxaa khaldan? Oo madbaxaan tegay oo caanaanu doonay.
Xasan futo Xasan futo jilic oo weliba caano u doonto shumaya.
Dee wuxuu intaan caanaha ku maqnaa buu in yaroo jeebka ugu jirtay buu sii laacay.
Haye.
Xasan xaaraaye.
Haiga maagan Xasane. Deetana waxaa dhacday adduunkii saasuu wada casi. Markaasaan bustihii qaad, bustihii maydh. Markaa ma karaahsanayo, Cabdilqaadir, ma karaahsanayo. Uf malihi, ish malihi, caku malihi, ah malihi, waa Xasan. Xasan baa sameeyey.
Waad ka maydhaysaa. Thank you walaal.
Haa, thank you qaad.
Hey.
Xasan baa sameeyey. Go'ii bustihii qaad, habeen barhkii bustihii maydh, go'ii qaad, go'ii maydh. Isaga ku celi suuligii u soo maydh. Halkan uu ii taagan yahay sidii ilmo yaroo 3 jira. Maryo kale u geli. Sariirtii iyo alaabtii go'yaal kale saar. Furaashkii baa iigu daran. Wixii kale bedel. Gurigii daaqadaha u fur. Uunsi yar ku shid. Jawigii bedel. Seexi bay noqotay haddaba Xasan. Yaanu meel kale aadina wax kale doonan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baan idinku dheeray ninka aad ka maydhaysa nijaastiisii, bal ka warrama. Ee aabbaha iyo hooyada aad ka soo raacday. Haye, bal mee qof caadi xitaa soo raac, bal mee royal iska raacdo romantiga oo dahab u xidhaya oo qaadqaadaya ee qaadqaado kor ii qaad oo banaanka geynaya oo kinooga geynaya oo badda agteeda la fadhiisa, bal mee iska raaco. Ku soco.
Cabdilqaadirow, Xasan waa Xasane. Halkaa markuu marayo aroortii waagu baryo, quraacdiisa siiyo, qadadiisa siiyo, cashadiisa. Marka inamadayadii markay arkaan anoo kiisa markuu meel kale xidhaba loogu yeedhayo, seedigiina halkan kale xidho, gabadhiina baa kaxaysay, ay arkaan kii anoo wada, anoo daba ordaya, anigoo waxaan u ekaaday ayeydey inantii quruxda badnayd ee ardayda iskuulka waraaqaha u soo qoran jireen, ee baabuurta waddada maraysa walaalo magacaha ma ku qaadna, ee inanku iskuulka ula hortaagnaan jiray giftiga, ee qurux awgiis sanka saa u taagi jirtay. Waxaan u ekaaday ayeydey.
Haye.
Ayeydey baan u ekaaday oo naftayda ma xasuusto, oo kareem ma xasuusto, oo cunto nafaqa leh ma xasuusto, oo 90 kaba noloshayda 80% Xasan baa ka shaqeeya.
Haye.
20 maxay iga qaban?
Haye, inta sugaysa ilaa inta xaaladu jeexjeexayaan gacanta soo taaga. Ilaahay oo sidaan kuu sugayay Faadimo inta xaaladu jeexjeexayaan. Ku soco.
80% noloshaydii markay Xasan noqotay oo aan ayeydey u ekaaday, oon duluf u ekaaday, oon hal habara oo reer miyiga u ekaaday, ayaa waxa dhacday maalintii dambe. Ayeeya ma foolxumo, ayeeya way qurux badan tahay, calaashaan waan gaboobay de. Anigoo yaroo inan yara baan gaboobay. Halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe waxaan ku fekeray, niyahow Xasan waa kanoo uu ka soo darayaa uun, adigiina adiga sidan u ekaaday, noloshiinina way sii daciifaysaa, ehelkaagiiyo tolkaagii ku dayriye, keligaabaa tahay, maad adigii Xasan iska tahriibtaanba.
Haye.
Cabdiqaadirow, kolaygii yaraa iyo kabarhkii iyo meeshii yarayd iyo wixii baan iibiyey. Markaan wixii iibiyey, anigii Xasan waddadan ku soo dhacnay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye markaan soo tahriibnay.
Hadda adkaanaysaa.
Haa, oo silsilad.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hey. Edo comedian. Thank you.
Thank you.
The one and only. Hey.
Thank you, Edo. Ayaa waxa dhacday markay halkaa marayso oo silsiladii aan ka dhigay oo aan soo tahriibnay oo aan soo dhaqaaqnay oo aan soo dhaafnay Itoobiya. Haddaba meeshii uu libaaxa ku ahaa ee guruubka ku ahaa ee kooxaha watay ee isagu dadka halkaa cadeeyey dhiigga dhadhansiiyey waa laga yimi. Dadkan aan tahriibayno, wada tahriibayno, waxaa ku jira qaar kuwii uu dili jiray ah.
Adkaatay. Maasha Allah. Hey.
Cabdiqaadirow, uu xanuunsaday, uu tacbaamay, bahalkii baan ka soo kaxeeyey, bahalkii buu rabaa, jaadkii buu rabaa, jirhkiisii uu madhay, wuu sii laciifayaa. Waan sidaa markaa Xasan. Xasan waan sidaa.
Hey.
Xasan hadda wax kale ima taro, culays uunbuu igu hayaa.
U xanuunsaday.
Waan sidaa, waan soo kaxeeyaa, haa, waan xanuunsaday. Waan kaxeeyaa, waan soo kaxeeyaa, waan soo qaadaa, halkanaan dhigaa, biyaha nafka ugu shubaa, shaah yar baan u soo kariyaa, cunto haddii meel lagu boobayo dadka lama boobi karayo, in yar baan bac ugu soo qaadaa, waxaa yar baan nafka ugu guraa. Xasan baan wadaa.
Suudaan markaanu maraynay ayaa waxay bilaabeen inay dilaan markaa dadkii uu ku soo dhibay ama walaaladood soo laayay ama uu iyaga leyn jiray markuu dee xoogga ahaaye wadankii uu joogay, ayaa waxay bilaabeen inay dilaan ka argoostaan.
Maasha Allah. Hala garaaco. Haye.
Maalinba qofaan ka celiya. Maalinba qofaan ka celinaya, maalinba qofaan ka reebaya, war ka daa, war ninka ii daaya, war ha iga dilina, war bahalkiyeeya, war isagii oo dhan dee intanuu la ekaaday. Rifan iyo lisan baa ku dhacay.
Haye.
Markaasay waxay leeyihiin wallahi inaan gaarigeer markaan saaranahay inaan laadkaaga tuuri. Markaasaan saa u hayaa, saasaan u hayaa isagii. Haddaan saa u sii jeesto ama aan yar loloodo waxaan ka baqay inay gaarigaba ka tuuraan. Leanna waxaan meesha saaran 60% baa xaraj u haya.
Haye. Xasan in la garaaco ma ku faraxsantihiin, guys? Waan ka naxay. Qofku markuu xanuunsanayo laguma digto. Markuu ninka ragga ahaa ma iska celiyaan. Ku dhufo. Ku soco.
Xasan unbaa saa uga laalaada, waan ilaalinayaa. Inuu iga baxa ma ogoli, in layga dila ma rabo, inuu wuu xanuunsanayaayo bugto badan iyo baryo badanba waa laysku nacaayo. Xanuunkiisana waan aniga qudheeda waan ku jilcay, haddana weli stiil waan sii jeclahay.
Somehow anugu Xasan waan ka naxay. In la dilo ma rabin. Ku soco.
Xasan baa saa lugta u hayaa, waan ilaalinayaa, biyaha yar dhuunta ugu qabo, halkanuu Xasan tahayaa, halkan uu madhay, halkan uu daciifay. Saan u sii soconay, gaadhiba gaadhi, gaadhiba gaadhi, gaadhiba gaadhi, waxaan tagnay Liibiya. Geed yar buu halkan iska hoos jiifaayo Xasan, waxa yar baan u soo xayraamaa, waxa yar baan siiyaa, wax yar baan u soo xayraamaa, waxa yar baan siiyaa, wax yar baan meelaha uga soo xayraamaa, waxa yar baan siiyaa. Lacagtii markaa reerkaygii ila anigay dayrisay, isaga reerkoodii baa naga soo wada shubay.
Haye.
Isaga reerkoodii baa naga soo wada shubay. Waxaa markaa jira nin kuwii uu dili jiray ah oo mar kasta u yimaada oo neceb oo aniga laakiin si yara quman iila hadla oo isaga laakiin hadduu arkaba laad ku sii dhaafa oo xoogaa yar xoog weyn oo kuwa meesha ka shaqshaqeeyana ku jira oo dee inta maarata mas'uuliyadda sare
Haye.
shanta sare ku jira ayaa jira.
Haye.
Xasan waa kanoo suuligii gaari waa halkaas geedkaas yarba iska jiifaayo, waxaan anigu u keenu ku noolyahay. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye Xasan waxaan ku idhi, Xasanow, naftu meeli jirta garan maayo, ma garanaysid, anna ma garanayo. Anigoo silacan ku jira haddaad caawa dhimato waad jilicsan tahay, asay ma qaadi karayo. Waxaad samaysaa walaal, warqadayda isii haddaad caawa dhimato si aanan asay u qaadin, laakiin waan kula joogaya. Haddaad noolaato halkan ka tagno, Yurub tagno, rajactu baad i odhanaysaa oo diyaar baanu ahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay kuma naxariista ma ku dhahaa? Ma ninkiiba xanuunka kaga tagta?
Laakiin Xasanow, asay ma qaadi karayo, aniguba saa aan kuu sido ee aan kuugu naxayo walaal iigu nax, anoo halkaa joogo asay ma qaadi karayo. Rafaadka silica naftuna meel ma jirto, aniga iyo adigana mid horeyn doono Ilaahay baa og, laakiin adigaa hadda maanta jilicsan.
Kool bay rabtaa, koolkii bay weyday. Ilaahay mid ku dheeray. Faadumo may saxsanta mise way khaldanta? Faadumo miyay saxsanta mise way khaldanta? Way saxsanta, waa oohinta, way qaldanta, waa qosolka. War qosolka taabta. Lama galo, lama galo nafsi. Ku soco, waa ninkii saa kuu jeclaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday wuu iga naxay markaa dee hadalka saan ugu dhigayo, saan ugu jilcinayo, saan ugu sallaxayo, saan u qurxinayo, saan u kaladhaynayo, wuu iga aqbalay.
Laa xawla walaa quwata. Isagoo ooyaya.
Wuxuu igu yidhi anigu maan jeclayn, waa runa, wax badanna waad ii qabatay, qofkaygiina waa tahay, adduunkana adaan kuugu jeclaa, laakiin maadaama aan maanta halkaa qofka halkaa iska yaalla aan ahay, qofka keliyaate maanta waxii ahay garabkayga taaganna adiga aad tahay, waxaad iga dalbato waan ku khasbanahay inaan kuu sameeyo.
Laa xawla walaa quwata.
Laakiin ballan iga qaad inaadan iga
Imse hadda Xasan taageeri durtaba. Anuu Xasan waa taageersanay wallaah. Haye, odaygaa u dilay ma ku nac.
Laakiin ballan iga qaad inaadan iga fogaan. Kaama fogaanayaan kuulisaan kaaga fogaada. Noloshaydii baa tahay, Xasan ma tihido. Kaama fogaanayo. Cabdilqaadir oo dalqad buu igu yiri waan ku furay, laba wiilba markhaati ka dhigay. Inta saddexdii bilood ee cidda bixi baan la joogay. Anu shaqee, aan ka qaad, aan fadhiisi.
Cuntada afka u geli, ka soo saar, maryaha u maydh, cawda halkan u dhig, cawda kale halkan u dhig. 90kii casho maalintay dhammaatay ayaa waxaan la heshiiyey oo aan la saaxiibay heeryada duldhigtay, bash ku idhi, isna bash igu yidhi, oo aan hadalka, qosolka, kaftanka, salaanta quruxda badan, caweyska, waxaan ku idhiyay, yaad u malaynaysaa?
Naamooye lagugu dhufay gafuur weyney, imaankii Allah kaa qaade, yaad la heshiisay qumayo?
Waxaan la heshiiyey oo jacaylkii, thank you walaalo laaxo, jacaylkii iyo caashaqii iyo cishqigiiba aan ula soo wareegay. Safaaraddaasaan kala soo wareego, safaaraddan ula wareegay. Inankii necbaa isaga ee markasta laadka ku sii dhaafi jiray, laadka ku soo dhaafi jiray, ee shanta sare ku jiray. Inankii shanta sare ku jiray.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ciil weynaa Ilaahay halkaa Xasan hay dhigin. Wallaahi halkaasaan ka naxay iyo bilaahi iyo tallaahi, subxaan Allah. Ilin baa igu soo istaagtay Faadima waxa dhahday.
Inankii shanta sare ku jiray ayaan la heshiiyey. Inankii baa saa heryada cashaq. Inankana wuxuu ku xumaynayaa Xasan. Wuxuu rabaa inuu intuu saa gacanta ii dhaafsado, gacanta Xasan ilaa ag maro. Oo markaan Xasan ag marayno islowkiisa isiiyo. Oo Xasan qalbada jebiyo. Oo Xasan isagoo nool wadnuhu istaago.
Inaa lillahi. Dumar baa abaa Allah iga hadho. Dumar baa abaa Allah iga hadho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Laakiin anigu maadaama uu dhaldhalaalka adduunka oo aan indho ku garaale dumar haddaan nahay, aan xoogaa u yar badan nahay, indha ku garaale maaha dumarka oo dhan. Indha ku garaale aan u yar badan nahay, inankan shanta sare ku jira ee iminka xooga weyn ee itaalka haysta ee wax feeri karaya ee wax iska celin karaya ee wax diidi karaya ee amarka la weydiiyo ee wax fasaxa ee wax diida ee iminka dhaqdhaqaaqaya ayaa naftu iska raacday.
Haya. Xasanna laagala dhacaya.
Laaga la dhacay, ha.
Haya. Edda, thank you my queen.
Cabdiqaadirow.
Haya.
Thank you, Edo. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday Xasan baan isla soo ag fadhiisanaa.
Labadiini.
Markaasuu Xasan, haa, saasuu indhuhun busaa nooga eegaya. Markaasaan sheekeysanaynaa, alla xabiibi hebelow, alla xabiibti heblaay, alla quruxow, alla quruxeey. Markaasaa islowkis, markaasaa hay garaynta, markaasuu Xasan markuu eegi kari waayo iska sii jeestaa.
Adduun iyo xaalka haba. Haya.
Anigu ma garto, war nin raga xiniyaha lama qabtay, inaga daa ninkoo meelaha kalen waxayna ku dhamaysano. Inakaan buu igu dhahaa, gacantii soo qabsadaa, Xasan unbuu ila soo agmaraa isagoo gacanta haysta.
Samuuradda sorry Xasan ka dhiga. Please, team Xasan baan nahay saacadda laga bilaabo. Team Xasan, samuuradda Xasan, sorry Xasan ka dhiga. Ku soco.
Xasan uunbaa wadnuhu go'a, wadnuhunbaa dhaqaaqa, markaasuu sii jeestaa. Ma garto ninkani ninkanuu ku shidayaaye kala fogow. Ma idhaahdo. Xasan ilaabay, Xasan cunto ma siiyo, Xasan uma soo dhawaado. Xasan yaano waxa weeyaan waa egaskii, kaas egaskii buu noqday. Nayuuga hadda ka shid.
Reerkooduna ku darso, weli lacagta kaa bixiyaan sooma taariibta?
Waa iga bixiya.
Reerkii Xasan ma kaa bixiya?
Reerkii Xasan baa iga bixiya. Yaano reerkayga xajar maxjuur baan kalana. Xasan hadduu sidii ahaa oo noloshu sidii ahayd oon halkii sidii u joognay, inankan kale shanta sare ku jira isagu weli reerkooda lacagtii kama hayo. Maadaamaan Xasan isku qornayn oo isku bahalkii ahayn oo anigu aan baaqday markaan imanayayna, dee nin iyo naagtiis aanu ahayn, ninka doonta meesha haystaana uu iskula kaayo ogaa, reerkooduna ay la soo hadli jireen oo odhan jireen wiilkii gabadhaasaa ka mas'uula maadaama uu xanuunsaday. Xasan keligii lama dirayo, waa ina la wada diro. Doontii baa soo diyaar garowday, waxaa la yidhi safar, safar, safar. Dee nayuugaygii lacag ma haysto.
Armay Xasan ka tagtaa. Armay Xasan ka tagtaa. Hadday Xasan ka tagto waan tuuraya Faadimo. Tuur samuuradda ku soo wada dhiga. Ku soco.
Nayuugaygii Ma haysto lacag. Ma haysto uu qarash weli looma soo diray. Markaasaa intaan u tegey ninkii xerada haystay baa waxaan ku uri lacagtii Xasan, Xasan ma lahayn ee hebel baa iska lahaa. Xasanna reerkoodii baa u soo diraya, waan la hadlay, iyagaa kuu soo diraya tii Xasan. Ee booskan caawa dadkan baxaya aniga iyo hebel baa wada raacayna, Xasanna wiigga soo socotay lacagtiisuu soo dhacaysa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haye. Inta la tuur qosolka taabta. Waan tuuraya 1000 qof haddii wallaahi gaadho. Wallaahi waan dhaartay Faadima ku tuuraya caawa. Haye.
Lacagtii baan ku nayugaygii ku daberay. Xasan reerkoodii baan la hadlay, waxaan ku uri dhegeysta, lacag waana la dhacay, halkaasuu joogaa, laba meelood baan hadda kala joognaa. Haddiina la dhacay aniga waxba ha iisoo dirin, anigu meelahaygaasaan wax ka raadsanaya, laakiin intii aad ka soo bixiseen inteedii qof ahaan ayaa laga rabaa, ee inankiina u soo dirsada haddaad rabtaan. Taleefonkana horaan kaga sii dhigay, lambarkuna waa lambarkii hore.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaah baan idinku dhaariyay, qof saas ma ku samayn leydeen? Qof dhibaatada ma kaga faa'iidaysan leydeen? War hablo ma saasaa? Haye.
Doontii markaa taagnayd ayaana aniga iyo egaskaygii nayuugaygii gacanta anagoo seesana raacna. Doontan socota inay bad saaranahay anagu ma ogin.
Doonta intaanad ugeyn Xasan markaad ka sii tegaysa ma sii salaamta?
Ma sii salaamin, ma sii salaamin, uma tegin, agtiisa kama wareegin. Safar baa la yidhi, maanaa intaan farxaddii boodboodaynay safarkii hawlihii isugu ka dhamaadano, nayuugayga aan bashku ahaana uu i raacayo. Farxad maanaa xasuustayba, ma xasuustayba. Lagu xante lagu xasuustaa ka horeysa ma maqli jirtay? Xasan la sii salaamo la xasuusta ma ka horeyso, maba xasuusan.
Haye.
Doontii baanu raacnay. Doontii markaan raacnay, doontan dadkan wada baqaya, dadkan cabsanaya, dadkan gariiraya, wada isla talo ma degi doontaa, ma dhimanaysaan. Anigu iyo nayuugaygu waxaa ma kala ogin.
Haye. Haybada wax badan baa ku dhaafay lagugu dhufay. Haye.
Garabkiisaan ku jiifaa. Xidigahaasaanu daawanaynaa. Kolba hees buu ii qaadayaa. Markaasaan jawaabtii ugu celinayaa. Waxaanu ku jirnaa jawi caasha.
Laa xawla walaa quwata illa
Badan iyo dadkan baqaya iyo dadkan gariiraya, qaarna Ilaahay baryayaan, qolaba waxoodii ku ducaysanayso, oo qaar ooyayaan, oo qaar mantagayaan, qaar khalkhalayaan, qaar isku dardarsamayaan, qaar waxaan anagu ma aragno.
Haybada intii ugu macaanid buu koolku soo galay lagugu dhufay. Xasan waxa ku dhacay ma ogtahay? Haybado haybado. Xasan masiiba ku dhacday, masiiba heshay. Haye.
Waxaan dadkan iyo waxaan qaylinaya, waxaan barooranaya, waxaan xanuunsanaya, waxaan khalkhalaya, waxaan isku dhex daatay, waxaan ba anagu ma ogin.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa hadday marayso oo doontiisa u soo fashaaxinayd, haddii qaarkayga dambe bahal cunayo, qaarkayga dambe hadduu bahal cunayo xitaa ma ogin.
Haye.
Oo aanu saa xidigaha u daawanayno, oo aanu saa dadka inta noo dhow dhow annagay nagu mashquulsan yihiin, oon dad badan ba anagu xitaa ilowsiinay naxdintii badda.
Haye.
Jacaylkan iyo miidan oo markuu kululaado xoogaa yar gubto, shalmadayda intaan saa badda ugu tuuro aan biyaha badda qabow ku rushaynayo.
Marka hadda Mawlid baad ugu jirtaa laabta.
Haa, laab.
Markii horena Xasan.
Markii horena Xasan waqtigiisii baa dhammaaday.
Mawlid Mawlid down, Mawlid down. Imisa Mawlid ka soo horjeeda? Xasan inta taageersan qosolka taabta, inta Mawlid taageersan oohinta. FIFA Xasan. Ku soco.
Haddaanu sidii ahayn oon biyihiisaa ugu rusheynayay oo buskud yar iyo wax yaraan soo iibsanaya afka ugu gurayay, oo alla heestii hebel iyo qaad uu heestaa qaadayo, jawaabteeda uu qaadayo, taatu ku habboon ugu darayo, oo intii nala joogtay agteeda fadhiday saa noogu mashquulsan tahay, ayaa waxaanu ka soo xidhanay Talyaaniga.
Bismillah, inaad doontu dhacdan rabay, dhici weydayba. Ku soco.
Talyaaniga markaanu ka soo xidhanay waanu soo dhaafno, Yurubtan soke ayaan u soo gudubnay.
Haye.
Cabdulqaadirow, hadday adkaanaysaaye lootarigii koowaad ayaan horta degdeg ku xiray.
Adkaatay. Haye.
Lootarigii koowaad markaan degdeg ku xereeyey, wuxuu igu yidhaahdaa iskuul baan markii hore yar galnay. Iskuulkii markaan yar galnay sharci baa nala siiyey. Wuxuu igu yidhi anigu iskuul baan gelayaa, adiguna shaqee.
Yaa.
Anigu iskuul baan gelayaa, waxbaan dhiganayaa, adiguna shaqee.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Haye.
Shaqaan tagaa. Haye, hadalkiisu waxa weeyaan hadalkii hadallada. Hadal lama soo dul saaro, hadalna laguma soo celiyo.
Haye.
Waxaasi waa waxa hadduu dhaho waa waxa. Shaqee, haye xabiib.
Mawliid.
Mawliid. Cabdiqaadir oo markaan soo shaqeeyo, 8 saacadood soo shaqeeyo, laga yaabo isaguna 4 saacadood ama 5 saacadood u soo dhigto. Marka uu ka yimaado wuxuu aadaa dhalinyarada maqaaxiyaha Soomaalida dhalinyaradu fadhiisato, halkaasuu ka soo sheekeeya. Wuxuu doonayaa markaa inaan anigu cuntada u kariyo, gurigii ka shaqeeyo, lootarigii baan xereeyo, xaaladaha ay jeexjeexay, gurigii oo diyaarsan sidii wadankii uunsigu saa uga boodaya inuu imaado.
Haye. Soona shaqaysid.
Soona shaqeeyo. Waan ogolahay, waxaas oo dhan diyaar baanu ahay.
Haye.
Xoogaa haddaanu sidii joognay ilmihii baa dhashay. Ilmihii markuu dhashay, ilmihii markuu 2 bilood jirayba wuxuu yidhi "Xadaanada gee, shaqo tag, yaad u fadhiisan."
Yaa.
Ilmaha xadaanada geeyo, soo shaqee. Anu waxbarashadii weli maan dhammaynay.
Haye.
Cabdiqaadir xaafadayadii lama hadal, ilama soo hadlaan, ima soo raadsadaan, ma dhinteen, ma nool yihiin. Shilinka intaan markaan masaariifaysano wixii ka soo hadha reerkooda u dirsada.
Haye.
Masaariifta guriga kiradiisan iyo intan waxaan dowladdu naga kabtamaya, inta kale markaan iska bixino biilasha guriga u baahan yahay, wixii soo hadha isma yidhaahdo ilmaha xitaa idinku soo biiray, ilmuhu wax yaroo emergency u baahan karaa, qofkan shaqaynaya wuxuu u baahan yahay break iyo wuxuu qaato, wuxuu u diraa say u dhan tahay reerkooda.
Haye.
Kareen ma iibsado, cadar ma iibsado, maro qurux badan ma iibsado, guriga wax kale uguma soo kordhiyo. Waan qaawane, allahuma labayk.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Xitaa ma soo iibsato waxyaabaha dumarku soo iibsanaysa marmaryaan?
Ma soo iibsadee, saasay cagihii iyo gacmihii qabowgii ii kogeen, wejigu saasuu ii kogay.
Eyida baad u ekaatay.
Biyihii biyihii baa ka dhammaaday, tii saddexaad baan u ekaaday.
Maca sonkor. Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu ku darsaday gacan qaad. Markaa haddaan idhaahdo noloshu sidan maaha, lacag yar aniga isii, waxbaan u baahanahay, meesha maalin kasta gaaja, ma shaqayn karayo, umul baanahay, reerkaygaad ka xuntahay soo maaha, waa la yaqaanaa naag ninkana rabta reerkana aan rabin, faamilkaygaadan arki karay.
Haye.
Maaniga faamilkiina arki karay, naga aamo, faamilkiina waxaa saa ugu soo gashay ila qisada wuu ogaayo, isku magaalaan ka nimo waxba, naga aamo, waxaad faamilkiina saa ugu soo gashay baad ogeeda, feedh buu isaaran yahay iyo laadka.
Haye.
Ma hadlo, boolis ma waco, cid kale ma waco. Waa shaqo.
War dadkan soo qoraya Xasan aawe, war Xasan masiibaa ku dhacday, YouTube hadhow ka daawada. Xasan balaaya ku samaysay laydinku dhufeeye. Waa xuquubadii xaqasan baa haysatabe ku soco.
Ma kaco, ma hadlo, meel kale ma aado, boolis ma aado, cid ma dalbado, halkaasaan fadhiya.
Haye.
Lootarigii labaad baan xaraynay. Lootarigii labaad markaan xaraynay oo ilmihii labaad waan xanuunsan, dhinac umul baan ka ahay, dhinac waan ka shaqaynayaa, dhinac gurigii baan kaga shaqaynayaa. Iskuulkii wuu soo dhameeyey, liisan buu hadda diyaarinayaa. Guri iyo ilmo yar qabo iyo caawi iyo saacid iyo bal hooyo ilmo yar haysato umula suuqii ka soo shaqaynaysa, 8 saacadood soo shaqaynaysa. Lootarigii labaad xerayso, xaaladuhu jeexjeexeen, shaqadii gurigu sugaysa, dharkiisiina meedho, dharka ilmaha yarina meedho, cuntadii kariso, gurigii ka shaqayso, subermarketka ka soo adeegto, waxaasoo xaalada sugaysa.
Haye.
Inta aan seexdaa way yartahay, 2 saacadood ama 3 saacadood, hadday ugu badato 4 saacadood baan hurdo helaa.
Haye. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Waxay ii noqotay markaa, waxay ii noqotay noloshii uun ilmo uun inaan iska ilmeeyo. Waxay igaga soo hadhay keliyaata inaan iska ooyo, oohintaan ku nafiso. Waddada haddaan marayo baskaan raacaa, gaari ma haysto, markaan shaqo tegayo baskaan raaca, ilmaha markaan xanaanada ka soo qaadaya baskaan soo raaca.
Haye. Wallahi xaarka Xasan ka dhaqaysaa lagu qaatay.
Waxay ii noqotay uun.
Baa laga qaatay. Waxay ii noqotay uun ilmo uun inaan iska ilmeeyo. Waddada markaan marayo ilmeeyo, meel kastaan marayo ilmeeyo. Cabdulqaadirow, maalin baan markaa haddaba hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaaye anigoo maalin meel wada ah
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Sug Faadumay. Adkaatay. Ku soco.
Anigoo meel wada ah saa u taagan, ilmihii labaad umulay. Ilmihii labaad markaan umulay, ilmihii laba ilmood oo yaryar haysto oo midina markaa 3 sano jirto, midina markaa 2 sano jirto, oo aana markaa lootari saddexaad xireen oo xaaladihii jeexjeexeen oo saan u ekahay oo aradka iga muuqda oo gabowga iga muuqda. Jaakadan aan xidhanahay waxaan ka soo qaataa meelaha maryaha lagu soo tuuro ee dadka lagu caawiyo, kaartaasyada ayaan ka soo qaataa. Jaakad yaroo cadooltay bahalkii aan xidhanahay, kabahaan xidhanayo waxaan ka soo qaataa meelahaas. Dhar layma iibiyo oo aan silicsanahay oo aan meeshii baska taaganahay oon baskiisaa u sugayo qabowga dhaxanta oon caruurtii ka waruursanahay oon guriga ka waruursanahay oo ilmadii indhahayga ka da'aysay liidin ay yeelatay liidin. Ayaa waxaan gaari baa bahal gaari oo saa u kala jiidan, gaari madow oo baabuurta dhexe ee qaaliga xiga ah ayuunbaa hortayda saa u soo istaagay.
Yuu noqon doonaa waa idinla tahay. Soo qora adkaata.
Gaarigii markuu hortayda soo istaagay waxaan moodayaa markaa gaarigan qof cadaana inuu wato oo uu meesha iska soo istaagay. Deetana maan eegin markaa, leanno anigaa isku maqnaa, maskaxdaydu aad bay u mashquulsanayd, anigaa xaaladu i jeexjeexeen, maan eegin. Waxaan ku war helay heblaayo. Saa haddaan u eegay, Cabdilqaadirow, aan saa kor ugu soo qaaday, waan qalalay. Waan dhaqaaqi kari waaye. Ruux iyo gariirba ma nooshahay? Wadnahaygaan taabtay. Ma runbaa, ma riyaa? Waxaad arkaysaa ma wax jiraa mise waa waxaad ku khaldamayso? Waxaanaad arkaysa maxaa si ah? Halkaa hadday marayso oo guux iyo gariirba layga laayahay buu gaadhigii aayar saa uga soo degay. Waa inan Soomaaliyeed oo qurux badan oo taltallaabsanaya oo labisan oo cadarka ka soo uraya 5 sano xadhiga yahay. Waa inankee baad u malaynaysaa? Waa ayo?
Ma sugi kari anigu waan dhegeysanaya, ku soco.
Waxa weeyaan, alla walaal, kelmaddii u horreysay iga soo baxday waxay ahayd alla walaal. Markaasuu yidhi heblaayo iska war. Markaasaa alla walaal waan fiicanahay, xaggaad ka timi? Markaasuu yidhi waan joogay halkanaan joogay. Waa Xasan marka.
Xasan is back! Nacalaa kugu tahay.
Waa Xasan.
Samuuradda Xasan is back ka dhiga. Intaan sugaya caawa dhan waa intaas. The legend. Legendkii oo sidaas u diyaarsan baa imaaday. Xasan is back. Waa wareey. Wallaahi saan ugu farxay inay hadda taagantaa mooday. Ku soco Faadimoy, hadda sheekada igu socotaa.
Cabdilqaadiro, waa Xasanoo siduu u labisan yahay, feedhihiisii waaweynaa u soo noqdeen, kala toosay, caddaanta wejigiisa aad ka subkanayso, timaha sida caynada yare loo soo feedhay, dharka la xidhan yahay istaalku u saxan yahay, cadarka ka soo uraya jaarku urinayaan, kala xidhan, aanad is odhanayn kanaa Xasan. Wejigiisun baan gartay.
Team Xasan qosolka taabta. Team Xasan, let's go guys. Ku soco.
Wejigiisun baan gartay, afkiisii iyo wejigiisii un baan gartay inuu Xasan yahay. Markaas.